Waxaa la shaaciyey dalkan UK natiijada baadhis ay sameeyeen guddi ay dowladdu u saartay oo lagu eegay heerka sinaanshaha dadka kala duwan markaad eegto xagga midabka dalkani, taasi oo imika markii ay soo baxday warbixintaasi ay aada u dhaliileen kooxaha u dhaqdhaqaaqa sinaanta midabka ee dalkan Ingiriiska. Guddida ayaa sheegaya in dalkan UK aanay jirin nidaam lagu cadaadinayo dadka laga tirada badan yahay, waxaana ay sheegeen heerka aad nolosha ka gaadhaysaa inay saameyn ku leedahay qoyskaaga iyo dabaqadaa tahay ee aan midabkaagu wax weyn ku lahayn. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa sheegay haddaba in warbixintan ay tahay mid asala oo maskaxda kaga shaqaysiinaysa, laakiin waxa uu yidhi in wax kastoo warbixintaasi ku qoran aanu kuma raacsanin.
Waxaa jiro arrimo bulshadeennu ay wajahayso marka aad eegto cunsuriyadda oo loo baahan yahay in aynu wax ka qabanno. Waa inaynu fahnaa mugga dhibaatadan.
Haddaba dadka cunsuriyadda ka soo horjeeda iyo xisbiga shaqaalaha ee mucaaradka dalkan ayaa iyagu dhaleeceeyey warbixintan iyo baadhitaankan la sameeyey, waxaana ay sheegeen inaana wax weyn ka soo qaadin cunsuriyadda mujtamaca iyo hay-adaha dawliga ka jirta, iyagoo intaasi raaciyey in xaqiiqda aanay ka turjumayn warbixintani. Waa tan Beel la sheega oo inoo faahfaahisa.
Waxay ahaayeen mudaharaadyada dib u soo nooleeyey dooda ku saabsan midabta koorka iyo sinaan la-aanta qowmiyadaha adduunka, iyadoo laga jawaabayo ololaha arrinta Black Lives Matter xagaagii lasoo dhaafay. Dowladda ayaa sameynaysa dib u eegis madax bannaan oo eegaysa saameynta jinsiyaddu ku leedahay nolosha dadka ku nool UK. Gudoomiyaha warbixinta maanta bixiyey ayaa difaacay wixii ka soo baxay.
Qowmiyadaha sida wanaagsan noloshooda u horumartay ee dalkan xilligan waa qowmiyadaha laga tirada badan yahay. Sidee ayay markaa kuugu suurtagelaysaa inuu jawiga kuu wacnaado mar haddii aad aroortii soo toosto, masana saxaafadda, warbaahinta iyo dhaqdhaqaaqyada wax u ololeeya ay subax walba kuu sheegayaan in nidaamka dalkani uu liddi kugu yahay? Fahamka noocaasina meelna kuma geynayo, waxbana kuuma qabsoomi karaan.
Haddaa qol lagu shiraya maanta gasho oo UK gudaheeda ah, imise qof oo midab leh ayaa fadhiya oo jagooyin sare haya?
Waad ku saxsan tahay tilmaamtaa inay jiraan kala duwanaanshaha ka jira goobaha shaqada. Runtiina waxaan uga dacwoonay guddiga sinaanta oo soo eegi doona.
Kooxdan ku nool, ka shaqeeya, waxna ka barta London aad ayay uga niyad jabsan yihiin natiijooyinka.
Sida in Ingiriisku uu isweyneynayo, uu leeyahay, "Na eega sidaan u fiican nahay." Mana soconayso. Waxaan u baahannahay wax intaa ka badan.
Laakiin sida ku cad caddaynta warbixinta, waxay sheegaysaa in UK ay ka furfuran tahay iyo haddii aad dadaasho inay abaalmarintaadu tahay guul.
Waxaan dareemayaa inay keliya diiradda saarayaan dhanka waxbarashada iyo waxa aan samaynayno.
Qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee dalkan UK laguma qanacsana, si aadnahana waa loo takooray, si xaddaafana waa loo caayaa. Waxaanay tahay taa jawaabteedii inay noqotay in dadkaasi laga tirada badan yahay ama dadka midabka lehi ay aada u shaqeeyaan.
Waxa dhabta ah ee ay warbixintan doonayso inay samayso ayaa ah in nalka lagu shido dadka madow iyo qowmiyadaha kale ee laga tirada badan yahay ee ku nool UK, iyagoo noo sheegaya in cunsuriyadda ka dhex jirta hay-aduhu tahay sheeko khuraafaad ah.
Marka loo eego mudnaanta, fikraddu waa in qofka lagu abaalmariyaa juhdigii uu bixiyey. Marka haddii aad ku fiican tahay waxbarashada ama aad shaqo badan tahay, waa in lagugu abaalmariyaa. Balse waan ognahay inaysan sidaasi u ahayn qowmiyadaha tirada yar. Taasina waa sababtay u liitaan, sababtoo ah caqabado badan ayaa jira.
Iyadoo in badan oo ka mid ah warbixinta diiradda ay saaraysa faa'iidooyinka sida fiican looga gaaray iskuulka, in wadada guusha aysan keliya salka ku hayn waxbarashada.
Waxa aan fiiriyaa jagooyinka ay dadku hayaan. Ma arko qof aniga ila mid ah oo ka mid a dadka jagooyinka haya. Markaa sideen rajo u yeelan karaa marka aanan arkin iyada oo aan wax isbeddel ah aan laga samayn?
Warbixinta ayaa lagu gabagabeeyey in UK ay tusaale u tahay wadamada kale ee cadaanka ah, laakiin kooxdan waxay rumaysan yihiin in weli howl badani ay taalo.
Waa tahay. Haddaba waxaan doonaynaa inaan warbixinta bal tooshka ku ifino. Aadan Mataan oo dalkan Ingiriiska ka ah cilmi baadhe ayaa jooga Jabuuti. Aadan, waad aragtay warbixinta, maxaad inooga sheegi karaysaa bal qodobada ugu waaweyn ay ka hadashay?
Bidhaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii sidaad warbixinta badan ba aad ku maqlayseen oo aad si fiican usoo diyaariseen.
Commissionkan ama reportkani wuxuu ka dhashay dilistii ninkii la dhihi jiray George Floyd oo si xun oo cawaadinimo ah loo dilay, iyo weliba dee Black Lives Matters mudaharaadyadii waaweynaa ee magaalada London ka dhacay. Marka runtii isagoo taa salka ku haya ayaa commissionkan waxaa loo diray inay eegaan xidhiidhka ka dhexeeya dadka madow iyo cunsurinimada waddankan. Marka runtii reportkani wuxuu xoogga saaray waxyaalaha wanwanaagsan ama waxyaalaha ay horumarka ka gaadheen dadka madow ee degan dalkan Ingiriiska, laakiin wuxuu uu iska indhatiray ama uusan sidii xaqiiqada ahayd uusan runta uga sheegin waxyaalaha aadka iyo aadka u faraha badan ee dhibaatooyinka ah ee lagu hayo ama haysta dadka madowga ah ama dadka ama laga tirada badan yahay, minoritiska degan waddanka Ingiriiska. Sidaad ka warhaysid, dadkii ku dhintay cudurka COVID waxaa ugu badan dadka madow. Dhalinyarada maalin kasta boolisku istaajiyo ee xabsiyada ka buuxa waxaa ugu badan dadka madow, iyagoo tiro yarkaa waddanka. Marka runtii waxyaalo badan oo loo baahnaa inuu uu runta ka sheego ayuu reportkani wuxuu awoodda saaray inuu taataabto waxna ka sheego meelaha ama guulaha ay gaadheen dadka madowga ah ee Ingiriiskan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay inuusan institutional racism ama hay'adaha dowladuhu in aysan ahayn cunsuri.
Waan gartay, laakiin Aadan Mataan, markaad eegto xagga aad ka eegto xagga fiican dalkan Britain, waad aragtay wasiirkii maaliyaddu waa nin ka yimid dadka laga tirada badan yahay, wasiirkii arrimaha guduhu waa nin ka yimid dadka laga tirada badan yahay, maalqabeennada dalka ugu waaweyn waxay ka yimaadeen dadka laga tirada badan yahay. Qaar badan oo kamid waad aragtay heerka gaadheen iyo ganacsiga dalka badankiisaba leh. Marka guulahaasi guulo la qarin kara ma yihiin?
Guulo waa wax runtii lagu farxo, laakiin Bidhaanow, iyadana waxaa muhiima in la eego oo la isu babardhigo oo si cilmiyeysan loo falanqeeyo boqolkiiba intee ayay ka yihiin shakhsiyadani, shakhsiyadan horumarka gaadhay ee wanaagga u soo hooyey dadyogoodii iyo naftoodaba, tira ahaan imisay la eg yihiin ama imisay u dhigmaan marka loo eego dadka laga tirada badan yahay ee Ingiriiska degan, siiba dadka madow ee ama ka yimi Caribbeanka ama ka yimi Africa oo aan runtii ku haysan wax representation ama wax ka dhex muuqda meelahaas.
kusoo gabagabeynayaa Aadan Mataan, waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka laga tirada badan yahay, dadka madow weyn ogna dhibaatooyin badan baa lasoo kulmayay, laakiinse iyaga laftigooda mas-uuliyad ma looga baahnayn? Imika waxaad ka hadashay xaggii COVID-19 oo kale, xaggii dembiyadii oo kale, in iyaga laftigooda la yimaadaan mas-uuliyad dhankooda miya soo looma baahnaa oo aanay noqonin cabasho? Waayo warbixinta waxay leedahay qofka qoyskiisa iyo halku mujtamaca kaga jiro ayaa horumarkiisa ku xidhan yahay.
Bidhaanow, waxaan dowladda aan laga aqbalayn inay sameeyaan wax la dhaho qawda maqashay waxna ha u qaban, sababtoo ah dadkan madow iyagoo dhiba innaga haddaad ina eegtid Soomaali ahaan, waad ogtahay sidaynu ku nimi Ingiriiska. Maantana dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ama dhalinyarada waxbaratay Ingiriiska runtii waa kuwa ugu dadaalka badan oo heer aad u fiican jaamacadaa ka gaadhay. Taasna waxaa keenay oo runtii keenay hooyo maalin kasta tuition la daba taagan iyo ummadeenna, communitygeenu aad iyo aad u dadaashay. Laakiinse markay dhalinyaradii ay dadaalkaa muujiyaan oo ay heerkaa gaadhaan oo ay isku dayaan inay u shaqo tagaan hay'adihii dowladaha, markaas ayaa waxaa ku yimaada cadaadis badan oo aysan helayn janiskii. Markaas ma aha inay
Waan kuu mahad celinayaa Aadan Mataan oo igaga soo biiray magaalada Jabuuti. Aad baad u mahadsantay, Aadan. Caawana ciyaaraha in hore.